Oo mandate-kii dowladdii baarlamaankii 10aad iyo dowladdii la jirtay laga joogo, ummadda Soomaaliya dadaal ugu jirtay in dowlad cusub la dhiso, baarlamaan cusub la dhiso, ayaa maanta soo gebagabowday oo maanta halkan lagu dhaarinaya baarlamaankii 11aad, taasoo runtii dee farxad waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo in dowladnimadii Soomaaliya ay hore u soconayso, insha Allahu tacaala. Laga baxay murannadii doorashooyinka ay dhammaadeen, oo hadda wixii ka dambeeya dalku uu leeyahay baarlamaankii 11aad, kadibna ay dooro doonaan madaxdii qaranka oo dowlad ay saa ku dhismi doonto dadka Soomaaliyeed u adeegta. Dadka Soomaaliyed waxaanu ka codsanaynaa inay iscaawiyaan xilligan adag ee abaaruhu jiraan iyo dhibaatooyinku, inta dowladdu dhismaheedu socdo in ummadda Soomaaliyeed iscaawiso. Fariintaan diraya waa sheegay, murannadii doorashooyinka waa dhammaadeen, waa laga soo dhammaaday, waa laga soo baxay, alxamdulilah. Haddii baarlamaanka la dhaariyo, dalku wuxuu leeyahay baarlamaan, dowladnimada Soomaaliyana baarlamaanka uu saldhig ah. Marka saldhiggii ugu weynaa haddii la sameeyo, baarlamaankii la sameeyo, wax alla wixii kale way hagaagayaan, dalkuna dowlad ayuu yeelanaya, insha Allahu tacaala, khayr bad qabtoo dadka u adeegta.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.